Xildhibaanada soo fadhiistay saakay soo xaadiray 113 xildhibaan weeye. Sidaa daraaddeed kooramka waa yaryahay. Waxaan rabaa in maaragtay arrimahaas dhacdadan runtii waa nagu soo noqnoqotay. Xildhibaano badan oo aada u dadaalahayo waajibaadkii dastuuriga ahaa ummaddu u edmatay maalin kasta u fadhiya oo u taagan waa jiraan, laakiin waxaa maaragtay aad iyo aad ugu xumahay in maaragtay xildhibaanada qaar ayagoo magaalada joog iyo ayagoo oo nidaam la'aan iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wataa, wixii loo admaday ma wadaa ama ma wado waayo. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii. Golaha shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda. Arrimahaas markaan xisaabtanay anigu ka guddoon ahaan waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda eed lahayn oo anaga eed wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucdii u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadan sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo. Waxay noqonaysaa dadka yacni isxilqaanka meel buu ku ekaanayaa. Dad badan muddi marka la socdo isxilqaanka waa iskaga harayaan haddaan la taabsinin sharcigii uu maaragtay samaystay oo inuu ku dhaqmo ugu heshiiyey. Haddii mabeel la iska dhigo oo la yaraysto, dadka shaqadooda inay gabaan yaa soo baxaysa. Xildhibaanada sharafta le, runtii waa ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqtiga ay soo fadhiisanayaan. 3 sac noo qoranayd, 3 saac waa la iskala tegay. Hadda waxaa aadi noo noqotay 5 saac in la gaaro ayadoo xildhibaan layla sugahayo. Marka arrintaas marar waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yacni isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo heer hoosaadkan wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaasho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan dignin kama dambeysa ka bixinayno. Maanta maadaama shirkii kooram la'aan u baaqday, daraadna u baaqday, yani dadki lama canaanin karo, waa mudano sharaftiisa inuu ilaalsado, waajibaadkiisa inuu guto, maaragtay isaga isxilqaamaa laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaare looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudan waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideediyaa loo fulinaya. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maaragtay weligood dadaalkooda dheeriga ahaa oo fadhiyeyna runtii aana ognahay. Marka qodobkaas oo 23aad farqidiis haa 11aad. Marka walaalayaal, qodobkaas ha la fiiriyo. Haddaan anagu ku gardaranahay iyo haddii baarlamaanka Soomaaliyeed horey u samaystay, idinkaa arki doonaa. Annagu marka waxaa waajib nagu ah.
Inaan heer hoosaadka dabaqno si u noqdo maaragtay baarlamaanka mase golaha ay u noqdaan waajiba golo sharcigooda ku dhaqma, shuruuda ixtiraama, waajibaadkiis guta, si aan u noqono dhammaanteed. Cid kastana waajibaadka meel bay ka leedahay. Marka walaalayaal, taas waxaan maaragtay maanta aan digniinteeda kama dambeyska aan bixinaynaa. Xildhibaanada sahladeeyow, hadhow markii la yidhaahdo qaladkaasaad gashay, xuquuqdaad intaasaad ku weysay, markii la yidhaahdo, waa ogahay dadaa soo istaagaya ka murmaya. Taas waxaa loogu bixi karaa in maqnaashaha la iska dhaafo, loo hoggaansamo shuruucda noo taal, in loo hoggaansamo loogu bixi karaa. Laakiin aniga inaan waajibaadkaas fulino qalad naguma aha, dembi naguma aha, waa waajibaadkii lanaga rabay oo aan gudanay bay noqonaysaa. Xildhibaanadan waxaan ugu baahannahay barnaamijkaas in dhammaanteenni isku si loogu fikiro. Anugu dhaqaale doon ma nihin, lacag xildhibaan leeyahay ma rabno inaan qaadano, laakiin waxaan rabnaa maadaama isxilqaankii la gudan waayey in dadkii laxajeeladaas waajibaadkooda ku gutaan si lacagtooda u helaan. Saasaan ugu bedelayna maahayna kama rabno lacagtii la gooyin meesha la geynahay golaha iska leh go'aankeeda, macnuu meel ma dhaganayno, laakiin waan jaraynaa Ilaah idinkiis qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Taas waa idin ogeysinaynaa xildhibaanayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaano oo waajibaadkoodii runtii si caadi u gutay, waxa dheeri ku daray oo mudnaashale, qaar horey shahaada sharafaan siinay, qaar kale hadda siin doonana waa jiraan xaqiiqadii. Marka walaalayaal, annagu waajibaadka aad shalay noo dooranteen baan ku dheganahay, wax gaare ma wadno. Heer hoosaadkii golaa lahaayeen baanu ku dhaqmi doonaa, kama gudbayno heer hoosaadkana. Sidaas inaan isku ogaano. Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, maanta waa maaragtay waa Arbaca, Khamiis iyo Jamca, waxaa kusoo xigta Sabt. Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa in koorumkaasa la waayey iyo buug dambe inay meeshaan ka dhicinin. Maalintaas haddii koorumka dhan yahay hataa waa yeerinaynaa dadka, haddii hataa uu dhan yahay koorumka shir iskama bilaabanayno, xildhibaanada waa la yeerinayaa. Waxaan baari doonaa liisaska maaragtay xaadaraadda ku qaran tahayna waa la baari doonaa. Waxaan rabnaa muddada noo hartay waajibaad culus culus ayaana saaran. Walaalayaalow, markii xildhibaan la doonayay waa la ogaa sidii loo jecelaa xildhibaanimada in la iska maaragtay hadda maaragtay noqoto ummaddii loo shaqayn waayo ceeb ay nagu tahay. Warka ma idinku badinayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada yimid iyo kuwiisa nidaamay ku maqan amba jiro ku maqan amba shaqo ku maqan, waa mahadsan yihiin. Laakiin dadka tacadi u maqan waxaan leenahay, walaalayaal, ka waanta, waa qaldan tihiin. Saasaan leenahay. Fadhigeena maanta kooram la'aan buu u xirmay, ay sabtiga inoo tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.